Ramadaan maaha, waana maalin Jimcaha. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Dee waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Heestee? Koleyba heesaha dadkuna wada sugaan.
Wallaahi dee anigu heesaha horta kolleyba dee waqti da'na waan joogaa.
Haye.
Soo hadda maad garan oo fankuna dee hore waan u sheego, dad ayuu Ilaahay mana ku siiyey, in dadkaa loo daaya waa very important. Marka waxaan odhan lahaa bal heestaas maalin kale aanu dib u dhiganay, maanta aad iga daysid maanta heesta.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Xataa gabay. Dadku mar walba waxay dhahaan "Sakariya waxaan kugu jecelnahay profesorka ama hees buu kusoo gabagabeeyaa ama gabay buu kusoo gabagabeeyaa." Marka bal xilligaaga hore.
Dhugdhugley dhuldheer mariba, sidii dhugdhugley dhuldheer mariba, dhawaaqayga loo dhagaystayey jowhariya luulay waa jacaylkaage, alla jannoy aawada ma jiibsadoe.
Dugdugley Professor, laakiin aalaaba heesaha jacaylkaad sheegtahay, wax miyaad jeclaatay?
Dee qof bini aadam ahoo weligii aan waxba jeclaanin dee maba jiro. Hadduu jirana dee dhagax waa qalbigiisii baa noqday amba qalbigeegii baa noqday dhagax. Markaa jacaylku nolosha bini aadamku ka mid yahay, waanu macaaneeyaa nolosha ifka lagu nool yahay.
Aad baa umahadsanta, professor.
Ayo walaal. Laakiin musuq maasuq inuu lafta kaga jiro Xukuumadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho lafta inuu kaga jiro, taa maxaan ku dhahay, cid maanta diidi kartaa ma jirto. Taariikhda halkaa maanta Soomaaliya keentayna ya way caddahay, iyo madaxdii iskaga dambeysay way caddahay. Marba haddii khasnada dowladdu ay noqoto meel qof uu leeyahay, uu iska haysto, kolba siduu doona u sarrifto, mar haddii halkaa la gaadho waa corruptionka halka ugu weyn wey. Waayo dee wax dad ay wada leeyihiin oo la wada ilaashanayo ma aha, waxay noqonaysaa dukaana uu qof leeyahay. Tima iyo fiiri, haddii ciidan dhan la soo dirtay oo la yidhi ciidankaas oo reer Uganda weliba oo ay halbowle u yihiin ciidamada Afrika ee waddanka nabadgelyadiisa dib u soo dhisaya ilaalinaya hadday yihiin, oo ninkii ugu sarreeyey ciidamadaas uu isagu saylada geynayo, dadkii uu wakiilka u ahaa ay saylada geynayaan in dib loo iibiyo wixii loogu talagalay in lagu maamulo ciidamada dhismaha ummadda Soomaalida, waa corruptionka ugu weyn. Laakiin anu in badan baan ku doodayay Uganda ciidamada u jooga Soomaaliya iyo Rwanda ciidamada, sorry, Burundi ciidamada u jooga Soomaaliya, dad wanaagsani way ku jiraan, laakiin waxaa meesha iyaduna ku jirta dan khaasa ayaa ugu jirta.
Jabuuti.
Mushaaharo wanaagsan bay ku qaataan, ya howlo wanaagsan baa halkaa uga socda. Dowladahooda ay ka yimaadeen ee Burundi iyo Uganda waxay caalamka waxay u noqdeen dadka u dhexeeya Soomaalida iyo adduunyada kale, oo halkaasay wax badani soo maraan, khaasatan arrimaha ku saabsan nabadgelyada iyo security-ga. Markaa dana ayaa ugu jira, iyada oo haddana marnaba dee aan la dafiri karin inay kuna jirto inay yihiin dad Afrikaan oo inoo damqanaya. Laakiin de waa taa maanta markhaatigeygii uu soo baxay inuu meesha dani ku jirto, ay tahay meel la cuni karo oo wax laga qaadan karo.
2.7 bilyankan lacagtan loo ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, adduunka sidee buu u arkaa?
Dee adduunku wuxuu u arkaa inanta, for example, wasiir alkhaarijiyaha u ah European Unionka, Ashton, way hadashay.
Ashton. Haye.
Waxay iyadu leedahay dee aad baanu, maxaanku dhahay, ummadda Soomaalida madaxdeeda joogta Muqdisho u tixgelinaynaa, dowladda cusub Xasan madaxda uu ka yahayna in la taageero waan doonaynaa, waa ballan weyn arrintaas. Laakiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa secretary generaalkeegu fariintii uu soo diray ee qofka Soomaaliya UN-ka madaxda uga ihi ee au u jeediyey, waxa uu yidhi Secretary General of the United Nations, ballankani waa mid weyn oo ballaadhan, waana rajo qabnaa inuu suurtogeli doono, laakiin faa'iidadeedu waxay noqon doontaa haddii dadka Soomaalida iyo madaxdoodu arrimaha dhex yaalla ee baaba ooga keenay iyagu ay ka heshiiyaan oo wax ka qabtaan, dee wax way hagaagi. Haddiise ay shaqada halkii hore uun ka miisaan, musuq maasukhii iyo xaafadayntii iyo dantii yareed ee shakhsiga ahayd waxaasun iyo kartidarradii waxaasun hadday halkayga ka sii walaaqdaan, dee wuxuu yidhi tanna waxay noqonaysaa un biyo coldhaansho cidlo ku dhacda ayuunbay noqonaysaa. Marka su'aalo badan ayaa ballanka hor yaalla.
Marka professor, sidee lacagtani loo maamulaya?
Dee siyaabo badan ayaa suggestionku u yahay. Dowladda Soomaalidu kolleyba ee Soomaaliya waxay odhanaysaa annagu dee waxaanu nahay waddan xora, markaa dee in lanoo dhiibo xoolihoonu maamulno ayay kolley doodeedu noqonaysa. Wadamada badan ee wax ka qaybgelayaana waxay odhan doonaan maya, ugu yaraan aynu wada maamulno amba in badan annagu aanu maamulno. Waayo laba amuurood ayaa iyagana taa ku kalifaysa. Kow, Waxaa ku kalifaysa iyada oo dee lasoo bartay dee 20 sannadood iyo in ka badan oo wixii loo dhiibto meel ay maraan aan la garanayn oo cidlo ku dhacaya amba dee musuqmaasuq ku baaba'aya dee oo ummad dhiskeed aan noqonayn. Taasi isheedaa lasoo arkay. Markaa dee wadamo badan oo adduunyada ayaa shaki ka qaba. Waa kow. Ta labaad, wadamada adduunyada ee ballanka qaaday xoolahaasu haddii ay yimaadaanba, ya in badan waxaa la yidhaha ballanka waa la qaadaa, haddana lama keeno, laakiin wixii yimaada dan badan baa ugu jirta dad badan oo wadamada adduunyada ee xoolaha bixinaya ka socda oo iyaguna agents ah, wakiil ah, oo mid walba doonaya dhexda inuu labeenta ka qaato. Taasina way jirta oo dee magaalada Nairobi haddaad tagto waxaad arkaysaa dee adduunyo fara badan oo ku nool raqda Soomaalida ay ku nool yihiin. Waxa halkaa laga adduunyada laga keenayo ayaa dhexda laga maamulaa, in baa lagala baxaa, waxoogaana Soomaali baa loo daadiya. Musuq maasuqa magaalada Nairobi yaalla iyo sida loogu nool yahay, dhibaatada ummadda Soomaalida ajnabiga ay ugu nool yihiin, dee taariikhdeeda mar baa la qori doonaa, in badanna waan ka warhaynaa. Marka labadaa amuuroodna xagga adduunyada way ka imanayaan. Marka sida loo heshiinayo dee waxay ku xidhan tahay oo marka dambe su-aashu ay hor taallaa: ma jiraan madax Soomaaliyeed oo Xamar jooga oo karti u leh, geesinimo u leh inay arrintaa gacanta intay ku qaataan iyagu ay u maamulaan oy adduunyadana tusaan ummadda Soomaalidu inay kartideeda leedahay howlaha inay ka soo baxdo? Halkaa weeye halka ay arrin test.
Professor, maxaad kala socotaa isbeddelka soo socda?
Waa la hadalhayaa dowladda in wax badan laga bedelo markuu wadankan ka noqda ee au Xasan Sheekh ku noqdo magaaladii Muqdisho ku noqdo.
Maxaa isbedelaya?
Isbeddelka la sheegaya waa laba. Mid waxa weeye ra-iisul wasaaraha in la bedelo. Midda labaadna waxa weeye dowladda ministerada iyadana in la bedelo, tiradoodana malaha lasoo yaryareeyo, laakiin in la bedelo kolley. Waayadii hore ee dee anigu waxaan u bixiyey duopoly, ya labadii xaafadood ee kolba mid kala qaadanaya ka kale ka qaadanaya halkiin ku noqnoqonaysa, mise waxay noqonaysaa dramatic change ya baabuurku waddo kale ayuu maraya.
In la saaro.
U malayn maayo taa waddadaa kale inay dhacayso. Soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Wasiirada la bedelayaana warkay soo gaadhaya waxa weeye wasiirre aniga igala soo hadlay magaalada Muqdisho muddo 3 habeen laga joogo, telefoonna ii soo diray laba wasiir.
Waa gartay.
Magacooga sheegi maayo.
Waa garan.
Waxay ku leeyihiin, waxaana ka muuqata inay yihiin dad damqanaya oo qoomiyadii ay ku jirto, waxay ku leeyihiin: "Professor Samatarow, ogow," bay igu yidhahdeen, "halkan wasiirnimiyi waxaa soo qiimo lihi ma jirto. Waxaa halkan loo joogaa, qof walba wuxuu u joogaa inuu qandaraas raadsado oo macaawooyinkaa yaryar ee dibadda laga keenaya ee tani ay ka mid tahay ballanqaadka loo qaatay in afka loo dhigto qof walba qandaraas uu raadsado amba cid au qandaraas u raadiya, hadhow isaga waxoogaa bakshiisha gacanta ugu shubta. Taasaa la wada raadsanaya. Ummad Soomaaliyeed danteeda iyo dhismaheega iyo barnaamij national reconstruction inta ka hadlaysaana cidima dhegaysanayso ayaa warka igu soo gaadhay. Inta ka hadlaysa inteeda badanina waxaa lagu leeyahay: "War baltaa halkaa horta inoo dhigo, qandaraasyada hal la galo, qof walba intuu ka gaadhi karo ka qaadan karo ha ka qaato." Dee taas hadday timaadana waa halkaynu sheekada ku bilaabno, waa musuq maasuqii wey.
Waa lagu bedelayaa ayay hadlaan, laakiin intay active ay yihiin, ay shaqaynayaan, inay tviyada soo hor istaagaan, idaacadaha tagaan, may sheegaan oo yidhaahdaan waxa iyo waxa iyo waxa ayaa jira?
Nasiib darrada ugu weyn horta waxaa weeye, anigu shakigama jiro inay jiraan dad wasiire ah oo ku jira dowladda Muqdisho oo edeb leh oo loo dhiibayo. Haddaad u doonanayso dan yaroo shakhsiya inaad ka raadsato, amba adigu aanad lahayn meel kale oo ay wax kaa soo galaan aad gurigaaga iyo caruurtaada iyo naftaada ku maamulato, oonad independent income haddaanad lahayn, ee mushaharada yar ee halkaa laga qaadanaya iyo wixii kale dhacdhece laga qaadanaya noloshaadoo dhammi halkaa ay ku xidhan tahay, dee markaa waxaad noqonaysaa qof dhanna ka raadsada waxaasi sida dhacdhacaa u kordhisanayso oo musuqmaasuqii meesha wuu soo gelaya, dhanna fulanimaa ku gelaysa, oo fulinimadu waxa weeye inta halka aad joogtay waxoogaa dhacdhacaad ka qaadanayso dee ma hadlin, waayo haddaad hadasho albaabka lagaa tuuri. Marka fulinimo ayaa imanaysa. Nasiib darradu waxa weeye taasi bay aniga sida ila tahay, ya adiga oo laga yaaba inaad aaminsan tahay qadiyadda dhismaha waddanka ee xaqa ah, inaanad lahayn geesinimadii aad arrintaa ku riixi lahayd, waayo waxaad u baqanaysaa mushaharada yaraad qaadanayso in lagaa qaadato.
Qandaraaskaaga iska qaado.
Anigu markaan madaxweynenimada Soomaaliya isku sharaxay, ballankaan qaaday waxaa ka mid ahaa inaanan shilin mushaahara waddankaa aan wax aanan qaadan, $1 inaan ku shaqeeyo ayuu ballankaygu ahaa, ya inaan bishii $1 ku shaqeeyo oon dadka Soomaalida a tuso inaanan meeshan u imanayn inaan ka qaato mushaaharo anigu. Dee waxaan filaynaa Xasan Sheekh inuu ballankaasoo kala galo.
Waxaan filaynay, maxaan ku dhahay, dad badani inay ballankaa galaan, waayo maanta Soomaali mushaahare wax laga qaataa maanta ma jirto. Maanta Soomaali wax la geliye moogiye wax laga qaato dadkii Soomaalida anigu ma arkayo. Soo hadda maad garan. Marka sida dowladda loo fahamsan yahay ee loo dhisayo lafahanteeda ayaa ku dhisan fulinimadaas iyo jeebka madhan.
Ramadaan maaha, waana maalin Jimcaha. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Dee waxaan kusoo gabagabaynayaa
Heestee? Koleyba heesaha dadkuna wada sugaan.
Wallaahi dee anigu heesaha horta kolleyba dee waqti da'na waan joogaa. Soo hadda maad garan, oo fankuna dee hore waan u sheego, dad ayuu Ilaahay mana ku siiyey, in dadkaa loo daaya waa very important. Marka waxaan odhan lahaa bal heestaas maalin kale aanu dib u dhiganay, maanta aad iga daysid maanta heesta.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Xataa gabay. Dadku mar walba waxay dhahaan Sakariya waxaan kugu jecelnahay profesorka ama hees buu kusoo gabagabeeyaa ama gabay buu kusoo gabagabeeyaa. Marka bal xilligaaga hore.
Dhugdhugley dhuldheer mariba, sidii dhugdhugley dhuldheer mariba, dhawaaqayga loo dhagaystayey, jowhariya luulay waa jacaylkaage, alla jannoy aawada ma jiibsadoe.
Profesor, laakiin aalaaba heesaha jacaylkaad sheegtahay, wax miyaad jeclaatay?
Dee qof bini aadam ahoo weligii aan waxba jeclaanin dee maba jiro. Hadduu jirana dee dhagax waa qalbigiisii baa noqday amba qalbigeegii baa noqday dhagax. Markaa jacaylku nolosha bini aadamku ka mid yahay, waanu macaaneeyaa nolosha ifka lagu nool yahay.
Aad baa umahadsantay.
Ayo walaal, mahadsanid. Thank you very much.